Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Kadib kulamo socday in ka badan 24 saac ayaa heshiis looga gaaray khilaaf u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo isfahmwaa u dhexeeyey muddo uu soo jiitamayey. Dadaallo uu garwadeenka ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa miro dhalay markii labada mas-uul ay isku fahmeen qodobadii ay isku hayeen oo horey u sababay kala fogaansho dhexdooda ah. Lix qodob oo saldhig u ahaa isfahmaa u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaantood xal laga gaaray, taas oo ka dhigan in waanwaantii laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay noqoto mid najaxda. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in labada mas-uul ay isku raaceen qodobadan.
Kulan ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga wada hadlay qodobadan: 1, dardargelinta howlaha doorashooyinka. 2, xoojinta wada shaqaynta iyo dardargelinta hay-adaha amniga. 3, xalinta kala aragtiduwanaashihii ka dhashay hoggaanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. 4, kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Kulankan oo ku qabsoomay jawi wanaagsan, madaxduna ay diiradda ku saareen maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danaha qaranka, ayaa la isku raacay qodobadan: 1, ayadoo la tixgelinayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, ayaa madaxdu waxay isku raacday in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabaan usbuucyada soo socda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 2, in si dhow ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amnigu iyaga oo xoogga saaraya adkaynta amniga, xasiloonida guud ee dalka xilligan xasaasiga ee dalka uu ku jiro doorashooyinka, lana xoojiyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. 3, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. 4, in Genaraal Bashiir Goobe loo magacaabo wasiiru dowle. 5, madaxdu waxay isku raacday in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey uu ahaado kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya inta madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo marsiinayo ra-iisul wasaaraha taliye iyo taliye ku-xigeen, kadibna la marsiiyo golaha wasiirada si madaxweynuhu uu ugu soo saaro dikreeto. 6, madaxdu waxay isku raacday in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, waxaana la faray hay-adaha amnigu in ay gacan ku siiyaan gudashada xilkooda. Ugu dambayn, madaxda qaranku waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiinta kale ee u dhabar adeegay si madmadowgii madaxda qaranka ku dhex jiray loogu dhammayn lahaa isfaham iyo is-afgarad, doorashaduna ay u socoto si habsame leh. Madaxdu waxay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed siday uga xun yihiin welwelkii ay dareemeen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo u ballanqaaday shacabka in ay si midnimo leh uga wada shaqayn doonaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan loona adkayn lahaa amniga guud ee dalka.
Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo dadaaladan garwadeen ka ahaa ayaa dhankiisa waxa uu labada dhinac ugu mahadceliyey qaabka ay u qaateen doorka wanaagsan ee khilaafkan lagu soo dhameeyey.
Inay soo gabagabowday ayna soo dhammaatay kala aragti duwanaashihii muddada bisha iyo waxa la jiro socday oo ku saabsanaa arrimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah si fiican oo kalsooni leh oo wanaag ku jirto in mas-uuliyiinta ay ku soo gabagabeeyeen dadaal dheer iyo isku dayo tiro badan oo aan samaynay. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii qaatay door dowladnimo iyo door tanaasul iyo dulqaad iyo in dalka uu horay u socdo. Sidaasoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo asagana mas-uuliyadda ugu fiicnayd iyo tanaasulka ugu fiicnaa iyo is-afgaradka ugu fiicnaa sameeyey, asagana waa u mahad celinayaa.
Intii uu jiray khilaafka u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa saameyn uu ku yeeshay arrimaha doorashooyinka, xilli dhowr jeer ay burbureen jadwallo doorasho oo horey loo soo saaray. Ururada bulshada rayidka iyo daneeyaasha Soomaalida ayaa horey baaqi ay u soo saareen ka dalbaday in madaxda Soomaalida ay dhammeeyaan isfaham waagii ka dhex taagan.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad.
War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay in guddi xaqiiq raadin ah ay u saareen dhacdadii lagu dilay dadka rayidka ah ee gobolka Shabeellada Hoose 10-kii bishii Agoosto ee sanadkan lagu ogaaday in 7 qof oo shacaba lagu dilay. AMISOM ayaa sheegtay in guddi ka kooban 6 qof oo uu hogaaminayay wakiil ka socday xarunta weyn ee guddiga Midowga Afrika ee Addis Ababa, iyadoo ay xubno ka mid ahaayeen wakiilo sare oo ka socday AMISOM iyo dowladda federaalka, ay xaqiijiyeen in maalintii ay dhacday dhacdadaasi ciidamada AMISOM ay dhab ahaan u wajaheen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale AMISOM ayaa sheegtay inay qaadanayso mas-uuliyadda buuxda ee falka ciidankeeda, iyadoo la raacayo hanaanka saxda ah, islamarkaana maxkamad la horkeeni doono ciidamadii ku kacay falkaasi. AMISOM waxa ay sheegtay in maxkamaddu ay ka tashan doonto in ciidamadaasi lagu maxkamadeyn doono gudaha Soomaaliya in kale, ayaa lagu yiri bayaanka AMISOM. Markana gobolka Jubbada Hoose, kumaandooska Soomaaliya iyo daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ciidamada kumaandooska ee militariga ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhaca dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo. Ciidamada ayaa howlgalkan waxa ay markaa si gaar ah uga fuliyeen deegaanada kale ah Hilashiid, Janaac Cabdalle, Kubikibir iyo Canjeel oo dhammaantood ah ka wada tirsan deegaanada dhaca dhinaca galbeedka ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa kumaandooska ee militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta waxa ay xilligan u sheegeen in ay fariisimo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi lagu burburiyey howlgalka ay ku qaadeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ay tiradoodu xilligan xaqiijiyeen 3 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada kumaandooska ee militariga ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay si gaar ah howlgallo uga wadeen deegaanada dhaca dhinaca galbeedka ee magaalada Kismaayo, iyadoona xilligan ay saraakiishu sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkooda ilaa iyo weliba inta dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saarayo deegaanadaasi dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Nin Soomaali ah oo 25 jir ah ayaa lagu soo oogay dacwad dil iyo diyaarinta falal argaxiso kadib markii uu tooriyeeyey xildhibaan Sara Davis Ames. Cali Xarbi Cali ayaa la xiray kadib markii uu weerar ka geystay deegaanka Liana C Eskis Jimcihii. Xildhibaankan uu dilay ayaa ahaa muxaafid, kaasi oo tan iyo 1983-dii ka tirsanaa xildhibaanada UK. Waxa uu dhintay dhaawac soo gaaray kadib markii aad loo tooriyeeyey. Cali Xarbi ayaa ah nin u dhashay dalka British, waxaana uu aabihiis hore u ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale Cali Xarbi ayaa lagu eedeeyey inuu booqday guriga xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK iyo guriga baarlamaanka sanadkan, taasi oo la sheegay inay qayb ka ahayd sahminta weerarkan dhacay, taasi oo la sheegay inuu qayb ka ahaa sahminta weerarkii uu geystay Jimcihii. Cali Xarbi waxaa dib loogu celiyey xabsiga, waxaana lagu wadaa in Jimcaha uu ka soo muuqdo maxkamadda Old Bailey. Puntland ayaa sheegtay inay u diyaargaroobeen doorasho qof iyo cod ah oo dhowaan ka dhici doonta deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya Yuusuf Macalin Muuse.
Xilli dhowaa la filayo in deegaanada Puntland ay ka bilowdaan doorashooyinka hal cod iyo hal qof ayaa waxaa kulan ka yeeshay guddiga doorashooyinka Puntland ee TIBIC iyo saraakiisha ammaanka Puntland, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee lagu wado in deegaanada Puntland ay ka bilowdaan. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah TIBIC, Guuleed Saalax Bare, ayaa sheegay inay u diyaargaroobeen qabsoomidda doorasho hal cod iyo hal qof oo ka dhacda deegaanada Puntland, islamarkaana ay dejiyeen qorshihii u dambeeyey ay ku qabanayaan.
Diyaargarowga u dameeyey ee lagu sugay doorashada, annagoo horay soo lahayn xiriiro iyo kulamo joogto ah. Waxaa Ilahay mahadiisa maanta inay noo soo gabagabowday in dhammaan qorshihii amniga ee doorashada uu noo dhammaystirmay, la diyaariyey ciidankii amniga, saraakiishiisii iyo dhammaan wax allaale wixii ay u baahnaayeen, agab iyo gaadiid baa la wada diyaariyey. Waan rajaynayna Ilahay idankiis in beritaba ay tegi doonaan goobihii codbixinta oo ay sii bilaabi doonaan wax allaale iyo wixii sugis amniya.
Waxaan rabnaa dhammaan muwaadiniinta saddexdaa degmo, kuwa codaynaya iyo kuwa aan codaynaynba, inay qaataan awaamirta ka soo baxaysa ciidamada amniga si ay noogu dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo isnabadgelye ah oo xadaarad leh oo qurux badan Ilahay idinka noogu qabsoonta. Dhammaan ururada siyaasadda iyo dadka codaynayana waxaanu ka codsanaynaa inay ilaaliyaan marka ay imaanayaan goobaha codbixinta, ay raacaan tilmaamaha iyo amarada hay'adaha amniga. Qof aan ahayn dadka loogu talagalay inay yimaadaan goobahana inuusan soo aadin. Cid allaale ciddii soo aadaysaana waa inay noqotaa cidda ogolaanshaha u haysata, ama inuu codeeyo yahay oo kaarkiisa codaynta u wato, ama inuu kaarka kale ogolaanshaha ee guddigu bixinayo uu wato. Dhaqdhaqaaqa sidoo kale gaadiidka la fasaxay oo iyaguna haysta warqadda ogolaanshaha ah keliya inay dhex mari karaan magaalooyinka iyo meelaha laga codaynaya agagaarkooda. Marka waxaan rabnaa ururada siyaasadda iyo muwaadiniinta dhammaantood inay u hoggaansamaan.
Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Puntland Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa shacabka reer Puntland si gaara deegaanada lagu wado in laga bilaabo doorashooyinka ugu baaqay in ciidamada amniga ay kala shaqeeyaan sidii doorashada ugu dhici lahayd si nabdoon, isagoo awaamiir siiyey ciidamada amniga.
Haddaba waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro ugu horeyn bulshada reer Puntland guud ahaan inay ka wada qayb qaataan sida ay doorashadaasi ku dhici lahayd si hufan oo amniya. Degmooyinka ay ka dhacayso doorashadu bulshada ku nool oo runtii ay yihiin iyagu kuwa gelaya doorashada inay u diyaargaroobaan, ay la shaqeeyaan ciidanka iyo guddiyada doorashada ee shaqadaa runtii culus qabanaya inay la shaqeeyaan. Maxay kula shaqeynayaan? Waxay kula shaqeynayaan in habmaamuuska iyo habraacyada loo dejiya, ama ha ahaatee habka doorashada ama ha ahaatee habka amni, inay raacaanin oo ay iyagu gacan ka geystaan sidii ay xasilooni runtii ay ugu dhici lahayd. Qodobka labaad waxa weeye halkan awaamiraan ka siinayno, sida taliyaha uu sheegay, ciidamada amniga guud ahaan ciidamada Puntland inay amniga adkeeyaan meel kasta ay joogaan. Waxaan rabnaa guud ahaan haddaynu nahay saxaafad iyo haddaynu nahay mujtamac iyo haddaynu nahay ciidan iyo haddaynu nahay xukuumadba, dhammaanba inaynu u diyaar garowno taariikhdaasi sida aynu runtii ku xaqiijin lahayn.
25-ka bishan ayaa lagu wadaa in doorashooyin hordhac ah ay ka bilowdaan deegaanada Eyl, Ufeyn iyo magaalada Qardho.
Mahadsanid Yuusuf. Hirshabeelle ayaa sheegtay inay dhibaato ay soo wajahday dadka beeraleyda ee ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Xilli xaalado kala duwan ay wajahayaan dadka ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo inta badan dadka degan degmada Mahadaay ay yihiin badankood beeraley iyo xoolo dhaqato, ayaa inta badan haatan beeraleyda ku dhaqan degmada Mahadaay aysan helin gargaarka loogu talagalay beeraleyda ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli degmooyinka kale ee Hirshabelle la gaarsiiyo agabyada ay beeraha ku beertaan sida abuurka iyo qalabka wax soo saarka beeraha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in ay jirto arrinkaasi, balse la gacan bidixeeyey beeraleyda ku dhaqan degmada Mahadaay, taasina loo baahan yahay in la gaarsiiyo xuquuqdii ay lahaayeen beeraleyda degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Degmada Mahadaay waxaad moodaa in la gacmo bixeeyey. Cabasho badan ayaa naga soo gaartay. Cabashada ugu badan waxay naga soo gaaraysay beeralayda yaryarka ah oo aan wax gacanqabada aanan gaarin. Aadaan ugu xunnahay arrintaasi. Waa soo xaqiijinay, waa soo kormeernay, waa soo aragnay arrintaasi inay xaqiiqo tahay. Maxaa yeelay annaga ka wasaarad ahaan waxaan dalabnaa in beeralayda yararka la caawiyo. Fasal kasta beeralayda yararka waxaa soo gaaro gu iyo dayrba kasta waxaa soo gaaro tiro degmo kasta ama 1000, 2000 oo beeralayda yararka ah abuur iyo daawo iyo lagu siinayo 3da bilood ee fasalka gacanqabad dhaqaalo. Marka degmooyinka Hirshabeelle waa isku wada xaquuq sida dastuurkeenna qabo ama aqligu sheegaayo. Dadku Hirshabeelle way siman yihiin, xaquuqdu way u siman yihiin. Waxaan leeyahay wax badanna waa u dalabnay degmada Mahadaay.
Marka waxaan leenahay beeralayda yararka ee degmada Mahadaay waxay u baahan yihiin xaquuqda ay ku ay helaan degmooyinka Hirshabeelle ee webiga maro inay helaan ayay xaq u leeyihiin. Waxaanu ku baaqayaa in beeralayda yararka ah taakulaynta xagga abuurka iyo daawada iyo nolol maalmeedka ee 3 biloodlaha ee ay hay'adaha deeqda bixiyaan xaq ayay u leeyihiin. Waanu ku baaqaynaa, qoraalna waa u gudbinaa, haddana meediaan u marsiinayaa. Degmada Mahadaay waxay u baahan tahay gurmad in lala gaaro beeralaydaas.
Warkaan kasoo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa wuxuu imaanayaa xilli beeraleyda ku dhaqan degmada Mahadaay ay cabasho xoogan muujinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo ku aadan in aysan helin caawinaadii dhinaca beeraha aysan ka helin hay-adaha beeraha iyo sidoo kale wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasina ay sheegeen in haatan ay u baahan yihiin in gurmad lasoo gaarsiiyo beeraleyda ku dhaqan degmadaasi Mahadaay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee idaacadda Kulmiye. Hogaamiyaha kooxda burcadda Haiti ee looga shakisaya inay afduubteen 17 xubnood oo ka tirsan koox adeegayaal Maraykan ah ayaa ku hanjabay inay dili doonaan dadkaasi haddii aan loo fulin dalabkooda. Horaantii toddobaadkan mas-uuliyiinta Haiti ayaa sheegay in burcaddan ay sheegeen in ay ka rabaan halkii qofba $1 milyan oo madax furasho ah, haddii aan la bixinna ay dili doonaan. Kooxdan oo la afduubtay ayaa waxa ay ka kooban yihiin 16 qof oo u dhashay Maraykanka iyo hal qof oo Kanadiyaan ah, waxaana ku jira caruur. Dhegeystayaal.